أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Hoteelkaas quruxda badan, yariiska ah, magaaladaa yar ku yaala ayaan maamalyuun degan tahay. Intaana gurigayga u guurin, degaanka aan deganaa waa hoteelkaas aadka u qurux badan. Anigu waxaan jeclahay always meelaha greenka ah, meelaha greenka ah oo dhirta leh ayaan jeclahaa. Dhirta aan aad iyo aada uga helaa. Mackinnon Road, maasha Allah, waa magaalo aada u qurux badan. Mackinnon Road waa magaalo beautiful ah, aada iyo aad inta magaalo qurux badan tahay, magaalo yaro asaageeda aada ugu qurux badan. Meel walba dhulkana waxa qurxiya, sidiisaba haddaa ogaataan, dhulka waxa qurxiya waa dhirta. Dhir haddaad dhulka ku beerataan oo cariish ka dhisatid, laakiin aad dhir ku beertid, cariishkaas wuxuu u ekaanayaa waxaan weligiis la aragoo la maqal. Marka taas waaye meeshaan waxay ugu qurux badan tahay, waa greenka, waa overgreen, waa overgreen, waa flower. Meel walba markaad ka taagan tahay maskaxda ayaa kuu degaysa. Dhulkeeda waa jay, ciid iyo boor iyo midna ma ahan. Dhulku waa inuu ama shamiito yahay ama jay yahay, haddii kale boor, meeshaan boor baa ka kici lahaa. Hadda boor dhan laguma arko. Waxaan idinku soo duubayaa, ma dego meel aanan happy ku ahayn. Sidaa aawadeed ayaan waxaan idiin sheegayaa, haddaa kolle guryo dhisanaysaan, guryo leh green oo overgreen ah dhista. Flowerku lacag ma jooga badan. Dhirta guryahana waxa qurxiya waa dhirta. Guryaha waxa qurxiya waa dhirta. Markaa gurigaaga taangigaa kale u samaysatid, taankaa saaratid, haddii xataa magaalada biyaha ka go'aan, kuma xisaabtamaysid biyaha magaalada. Taangigaagaasaad buuxsanaysaa, taangigaagaasaad ku mataqaanaa ku mayranaysaa, taankahaagaasaad ku jiraysaa. So hoteelkan wuxuu kaloo ku fiican yahay, meel walba, qol walba dayd yar oo go-an baa u samaysan. Jidcadahaas yarkaayo quruxda badan buu leeyahay. Sidewalkaas, sidewalk aada u qurux badan buu leeyahay, ilaa iyo korkaa ka muuqda. Sidewalkaasaa soo qaadee ilaa iyo waxaa tegaya meesha u dambaysa. Soconee, weli waa iga shisheeyaa. Marka waa soo noqonay. Qol walba wuxuu leeyahay dayd u go-an oo asaga u gaar ah. Albaab ma leh, laakiin daydkaa yarkaabaa kuu go-an. Gurigan geeska iga ah ma aadi karo, waa iga xiranya. Gurigan geeska kale iga ahna ma aadi karo, waa iga xiranya. Albaabkaanaan ka bixi karaa keliya. Intaan yarta ah adaa fariisan kartid. Galabka kursigaagaa iska dhiganay, miis yar baa soo dhiganay, shaahaagaa ku cabee, qoraxdaada iyo iftiinkaagaad ku qaadanay. Geedaha ku yaalla, babaygii baa ku yaalla, xataa geedka yaalla babayga waxa miro saaran waa ujeedaan inta miro saaran. Waa dal hodan ah oo aada iyo aad Dalsan weeye. Geela u fiican, ariga u fiican, xoolaha iyo dadkaba waa meel u fiican. Marka geedaha lagu dhisayna waa ujeedaan, waa baalmakuuti miyaa la dhahaa? Waa un dhirta wadanka ka soo baxda ayaa lagu dhisaa. Qolkayga markaan usoo laabto, qolkayga waa kan, beautiful. Marka meeshaan yar baan iska deganahay, caafimaad baan ku qabaa, isaga ladnahay, dhibaata ma jirto. Magaaladan dhibaata kama jirto. Dad badan commentkiina waa akhriyaa, asxaabtayda ay commentka ay isoo qortaan waa akhriyaa. Horta qof kastoo isoo caaya iyo qof kastoo isoo ammaanana waxaan kuu saaraa love iyo like. Mar walbaba dadkayga baa tihiin. Waxaana idinku saarayaa love iyo like waxa weeye in aan ogahay waxa aad samaysaan, kuwa fiican iyo kuwa xunba inay inagu jiraan. Dhibaato marka aniga iguma hayso, kolley communitygaygi baa tihiin. Dad badan baa waxay iisoo qoreen markaan commentiga akhriyay, "Yaan lagu dilin meesha, waa cabsi cabsi meesha, iska ilaali, mootaha raacin, xishood, naag baa tahay." Horta waxaabaa idiin warramayaa, aqoon la'aan baa idin haysee. Kenya, xataa Nairobi, gabdhaha iyo ragguba mootooyin bay raacaan. Nairobi waxay leedahay taxi, waxay leedahay dhaweeye, waxay leedahay Mootay leedahay iyo bas. Okay, Bambaasa intoo kaley leedahay. Waxaa u dheer Bambaasa tugtug bay leedahay, mootona way leedahay. Okay, magaalooyinkan yaryarka ah taxi ma leh, bas yar yar oo magaalada ka dhex shaqeeyana ma leh, tugtugna ma leh. Waxaa u gaari ah waa motorbike. Mooto oo dhan nin baa wada, gabar ma wado. Maadaama uu nin wado, waa ku khasban tahay. Waa magaalada transportationkeeda dhammaan magaalada. Magaaladan hadday noqoto Mongu, hadday noqoto Maraykaani, hadday noqoto Sambuura iyo magaalooyin yaryara u dhexeeya. Voi waa magaalo weyn, wax kasta way leedahay. Marka waa ku khasban tahay in aad mootada raacdid. Mootada laba wey baa loo raacaa. Wey gees gees baa u fariisanaysaa mooto. Markaa gees gees u fariisanaysid, waxay ku fiican tahay meel siman inay marayso. Dhulkaanu ma sinna, meel goda, meel dhaca, meel dhaxa, afgambiyaa goosanaysa, horhoraa u dhacaysa. Safetygaagu wuxuu ku xiran yahay inaad labada lugood sida mootada loogu talagalay inaad waxaysid. Gabdhaha Soomaalida iyo gabdhaha Carabta iyo gabdhaha Muslimka oo dhanna way raacaan mootooyinka. Nairobi bay ka raacayeen, Bambaasay ka raacayeen. Aniguse Bambaasa maadaama ama aan gaari aan leeyahay ama aan tugtug raaci karo ama aan bas maba ka raaco ay leedahay Bambaasa, maba raacaba mooto, laakiin halkan waan ku khasbanaha. Waxa daruurigaa marka wadaadadii iyo wadaad la-aan iyo waayeel iyo gabar yar iyo qof weyn, qofku hadduusan gaari ama haysan ama uusan maaragtay meesha u socdo uusan u lugeyn karinin, waa khasab waxaa la raacaa waa mooto. Because waxaan ku rabaa inaan ku baro waa daruuri. Markaad dhalaysid gabar baa tahay, haddii dumar joogo, dumar baan rabaa baad leedahay. Haddii aan dumar jooginin, ma waxaad dhahaysaa waa isku haysanayaa bahalka ilaa iyo gabar imaanayso, dumar imaanayaan, nin ma i dhalinayo? May hadday foole timaado guda qarsiya dhimay. Choice ma lihin. Marka annaga meeshaan mootooyinka raacayna, dadkoo dhanna way raacaan, laakiin ayagu kuuma soo duubaan, aniguse waa kuu soo duubaan. Anigu waxaan ahay laanta warka. Sidaas waxaan kugu sheegayaa waxa weeye waa waxyaalaha daruuriga ah. Cabsida, anigu addoon Ilaahay baan ahaa. Naftaana Ilaahay baa i gashaday, adduunkaana Ilaahay baa i keenay, Ilaahayba waa i qaadanaya. Baadiye haddii aan ku dhinto, haddii aan magaalo ku dhinto, haddii la i dilo, haddii aan iskay u dhinto, awoodda laa taqadim walaa tu'akhir weeye. Awoodda Allah iskale, geeridana Allah iskale. Marka kuwa hadda iisoo dhigaayo waa kaa naxaynaa iyo halkaanaan taan iyaga, aniga dhul kasta oo aan ku noolahay yaa nabadgelyadiisa Ilaahay baa gacanta iigu haya. Marka waa ku khasbanahay in aan maaragtay ku noolaado ama aan meesha aan ka helo aan dego, waa ku khasbanahay. Duurkaa cidlada ah baan dhisanayaa, guri baan ka dhisanayaa, insha Allah waana ku noolaanayaa. So mowdkaygana ma baajin karo, mana ka cabsanayo anigu awoodda Ilaahay. Amaa la idilaa, Ilaahay baa idilaya, aadana ima dilayo. Haddii cadda aadana laygu sababana, waqtigaygaa dhammaaday. Marka yaqiinta ha la adkeeyo, Rabbiga ha laga boqo, ha la ogaado adduunkan Ilaah inuu leeyahay qofkuu dilayo iyo qofkuu noolaynayo. Channelka subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saara. Waa anoo Maamalyuuna. Hotel yar baan hadda deganahay, laakiin mar dhow guri baan kireystay. Gurigaygaan usoo guuraa, alaabteydaan soo raranaa, dhulkaygaan dhisanaa, halkaanaan ka wada xiriireynaa. Thank you very much. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.